Maxamed Cabdilaahi Cali oo ku magac dheer Gedef, kana mid ah oday dhaqameedka ka soo jeeda degmada Lughaya, oo qaybo ka mid ah warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dhul ku yaala duleedka tuulada Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya. Dhulkaasi oo ah dhul weyn oo dhul daaqsimeed ah oo ay bulshada halkaasi degtaa qaar ka mid ah ay beero ka dhisteen, islamarkaana aan la ogolayn in dhulkaasi beera laga dhigo, maadaama uu yahay dhul weyn oo bulshada ka dhexeeya. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in dhulkaasi si deg deg ah wax looga qabto, isagoona sheegay in dadka dhulkaasi dhisaya ay siyaasiyiin dabada ka riixayso. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Dhulku waa dhul Ilaahay ummadda u dhexeeya, ka yimaada Itoobiya iyo ka bari ka yimaada iyo ka galbeed ka yimaadaaba daaqsin bay u daaqaan. Markaa laba reer buu Ilaahay dhigay oo maaragtay walaala ah oo isdhalay oo maaragtay iyaa wada degan. Markaa labadii qolo qolo waxay tidhi dhulkii waan beeraya, waa maagad, waan beerayaa, anaa beeranaya. Qoladii kalena waxay leedahay waran wada hadallo, waxana aan u daysanno beeraha, waxana aan ka dhigan, haddaan ka dhiganayna daaqsin aan ka dhiganno, may anu kulama hadlaya baa dhacday. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo dadweynaha iyo madaxda Muuse Biixi iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cuqaasha iyaan salaam baaqa u dirayaa. Waxa weeyaan labadaa beelood ee walaalaha ah ee halka Gargaara la idhaha dooxa Qabri Baxar, halka uu ka faafu buur kaga baxo ayaa laysku haystaa. Bil baa lays hor fadhiyaa, qori baa lays hor fadhiyaa, dhiig inuu daato iyay u dhowdahay qarka u saaran tahay. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gudaha inay dadkaa walaalaha ee halkaa isku dhacaaya ee la yidhi beeraa la idiin samaynaya. Muuse Biixi wuxuu yidhi beeraa la, dee beeruhu ma ahayn beer ha la samaysto, laakiin maagadka xooluhu daaqaan ee ummadda ka dhexeeya inuu ninba halkuu doono kaga dhaqaaqa ma. Da waxaan leeyahay war dadka halkaa Gargaara meesha la yidhaha dooxa Qabri Baxan, dawladdu waa inay dadkaa u kala jahayso oo siday u fiican tahay. Waa dad walaasho walaala, annagu qolo kuma duulayno, qolona dhul kama qaadanayno. Dhul baase Ilaahay dad u macaaneeyey, dadkii dhulka u macaaneeyeyow waar dadka inila yaallee inila deggan la tashada. Waxaan leeyahay halkaa ha lagu wada tashado, haddii kale wixii ka dhacaya dawladdu waa inay gaadho. Qori afkii bay joogtaa, waa la isku dhacayaa. Waxaan leeyahay dawladdu qolada halkaa u diyaarkaa ee oodaysa ee qodaysa, qolona waxay leedahay ma yeelayno, waar nala wada hadallo, aan wada hadallo, way diideen. Dawladdu ha gaadhaan leena la yidhaaha Osoli ilaa Baaree qolaa timiday oo qoladaa uu ka tirsan, waa reerkaas reer Maxad Casa la yidhaah ayaa tegey, wareer baa ka dhacay, iyagiiba kooshoodib ba u kala noqdeen. Meesha farda lagu xidhi ahana waa laga hadlay, waa la yimido, waa la weeraray, taana waa laga noqday. Kii saddexaad wey, waa markii saddexaad wey waxaa imika halkaa ka socotaa. Markii saddexaad baa halkaana laga duway. Waa saddex meelood oo isku toosan oo waqooyi halkaa badda ka galaya. Waxaa la leeyahay ilaa baddaan beerayna. Waar wax dhici karaya maaha, lana beeri maayo haddaanan lagu heshiinin. Dadkaana waxaan ka leeyahay waar walaalaad tihiin, waa dhal iyo dhasheed baa tihiin, waar xurgufta iska ilaaliya xumaanta ah ee xumaanta dhalaysa. Nabad wiil baa ku dhasha, laakiinse dagaal nin baa wiil baa ku dhasha. Waad kala irdhoobaysiin, wixii dagaal ina soo maray waad garanaysiin, dhibaatadu waxayd waad garanaysiin. War ninka dhibaatadii iminka jecelow dee waad heli, waad heli oo ka kalaad ka heli, waana la kala irdhooba, waa la kala tagay. Waar biyaha wada cabba. Waxaan leeyahay wada heshiiya, waar wada hadla oo ku heshiiya dhulka, ku heshiiya. Haddaad intaad beer u garataanna wada beerta, intaad daaqsin u garataanna daaqsin u garta. Laakiinse anaa anaa ana anaa buu iminka taagantihiine ka daaya. Ana waa lagu jabaa, waa lagu dhintaa, waar ka daaya. Ya reerkaasi ilaa iyo Saylac iyo ilaa iyo halka reer laga gaadhay anaa le buu yidhi. De waxaan u malaynayaa quwad bay isku arkeen oo quwad weeyaan iminka. Madaxdu waa in siyaasiyiintan ka dambaysa ummadda isku dhufanaysa waa inay dawladdu aragto, indho dheer u yeelato. Waxa ka dambeeya waxaas waa inay ogaato dawladdu. Madaxweyne Muuse Biixi Waa inaad ogato dadkan dee afarta koonaba way iska dilaysaaye, laakiin halkii lagugu soo baaqay intayna waxdhin waa inay dawladdu wax ka qodo. Wasaaradda gudaha nabadgelyadu waa inay tagta Gargaaro Bari, waa inay tagto.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Eryal, Hargeysa.